Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaad, kusoo dhawaada channelkayga Naxin Somali Channel. Channelka hadaa ku cusub tahay, subscribe saaro, bellkan on ka dhigo si aad u noqotid daawada ugu horeeya. Sidoo kale video i share garee, ehelka iyo asxaabtaada la wadaag. Mahadsanid. Soo dhawaada. Maanta vlog idin wadaa, ma fahanteen? Soo raaca meesha idin gey doono, ila arka insha Allah. Idinkana ila soo wareega, ma fahanteen? Vloga idin soo duubayaa, isoo raaca. Hadda guri kasii baxayaa, isoo raaca, waa idin soo wareejina idinkana, ma fahanteen? Marka guriga kasii baxaya saa ujeedaan, waa inoo markaan gaariga koro iyo meesha u socdo insha Allah waa ila arki doontaan. Ugu dambeynta waa soo baxnay, waa sii socnaa hadda sidaa ujeedaan. Ugu horeyn waxaan rabnaa inaan aadno Kenyatta Hospital, dananka leenahay meesha waraaqaday wax kasoo qaadan rabnaa. Marka waa inoo markaa meesha tagno insha Allah, nala socda insha Allah. Dambeyntii isbitaalka joognaa. Isbitaalka waxba ma duuduubin, jaam zaaid waay, waa iska taqaanaan isbitaalkan jaamkiisa iska badan. Anna maba duubinba, camera kuma qaqabanin isbitaalka gudihiisa. Hadda waxaa soo galnay meeshaan, salaada rabnaa inaan tukano. Isbitaalka dhexdiisa waay meeshaan. Masaajidkaa soo galnay aan ku tukanaynaa. Masaajid ma ahan, meel yar oo baw lagu xiray yacni oo dad ku tukada waaye. Dadka inay meesha ku tukadaan loogu talagala waaye. Meesha soo galnay, abaaya ila socota, ani abaaya meesha duhur ku tukanaynaa. Marka wax yar isaga nasanay, duhurka inta ku tukanay, duhura iska bixinay, kadibna xoogaa iska nasanay, wax yar waa meesha ku nasanay. Kadib hadda waa baxaynaa, Isliya aadaynaa. Waa inoo markaan Islii tagno, waa nala arki doontaan insha Allah. Basaa rabnaa inaan inta ka raacno, kadib Isliya uga degaynaa. Baska meelaana uga degnay, geerishka uga degnay toolafka. Waxaan sii marnay PPS, mallka cusub oo hadda la dhisay, Islii laga dhisay. Mallka galnay, mallka banaankiisa hadda joognaa, gudaha u gali doonaa, waa ila arki doontaan insha Allah. Marka mallka soo galnay, inkastoo meelo qaar aa duubin, meelo qaar aa kamerada wax yar xoogaa soo duuduubay, laakiin hadda waxaa la dhahay in gudaha, waxay dhaheen camera lama ogolo, in la duuduubo lama ogolay dhaheen, laakiin kastoo idin soo duuduubo, ma fahanteen? Hoos iyo meelaha qaar aa soo duubay, laakiin meelaha oo kulli inaan si fiican aan intaan ka gaar idin soo duubaa rabay, laakiin waxay dhaheen camera lama ogolo. Marka intii aan ka gaaray aan idin soo duuduubay, adii xoogaa kusoo dhex wareegnay, abaayadana ila socotay. Marka maxaa la dhahaa, xoogaa waxyaabo yaryar oo aan u baahnay inaan kasoo gadanay. Kastoo si fiican anaa uga soo dhex wareegnay, laakiin idima soo duubin, kulli ma idin soo duubin, ma fahanteen? Gudaha waxay dhaheen kaamarada lama ogolo, kaamarada lama ogolaa la dhahay. Marka xoogaa le soo duuduubay kan intaan gudaha galin aa xoogaa soo duuduubay, laakiin markaa gudaha u galay meesha aan ka shopping garaysanaynay, waxay dhaheen kaamarada lama ogolo. Markaa iska dhaafay, ma soo duubin. Kasti aan marka hore duubay la idin soo geliyay, ma fahanteen? Marka waa kana hadda kastoo xoogaa kusoo dhex wareegnay. Marka Ila ark kasta yar oo aan idin soo duubay. Saa usoo wareegayna waa soo daalnay. Hadda masaajidka soo galnay, casra masaajidka kusii dukanayna. Marka meesha oo waxaa aadaynaa weysada, masaajidka qaybta weysada aadaynaa. Markaa soo weysaysana kadib aa gudaha galaynaa masaajid gudihiisa, meesha oo salaada lagu dukanayo. Hadda meesha weysada joognaa ujeedaan, waa weysaysanaynaa, kadibna masaajidka aa gudaha u galaynaa, waa dukanaynaa masaajidka. Maxaa la dhihi jiray, aan soo galnay, casra iska bixinaynaa. Marka casirka dukano guriga toos u aadi doonaa insha Allah. Hadda casira dukanaynaa, casirka naga sii tagaya. Marka aan iska bixinaynaa, guri ma ka gaari kartiin is dhahnay masaajidka. Marka iskaga sii dukanay, kadib guriga toos u aadaynaa marka casirka dukano. Marka nala socda insha Allah. Casirka iska bixinay hadda, casirka iska bixinay, xoogaa yaraa masaajid kusii nasanay. Marka hadda guriga sii aadaynaa. Gurigaa imaaday, meeshaan aniga afaarahan soo gatay, ma fahanteen? Abaayo xaafad kale aadaysa, xaafad kale ayada degan tahay, isla xaafadda la deganahay, laakiin guri kale ayada u socotay, guri kale degan tahay. Ayada gurigeeda aada, ana gurigeyga soo aaday. Maxaa la dhihi jiray, biyaziga waxaana hore usoo gatay. Guri markaa imaado abaayo iyo mala waxa duwantii ayadoo baahana imaanaya la idhaha, mala waxaa la isii diyaariyay. Mala waxayga waxaan dhahay keena, biyaziga ku cunayaa, biyaziga afaarahan iyo mala waxaa isku cunayaa, koobkaas biyana waa ku cabayaa. Ani waxaa ahay dadka cuntada markay cunayaan biyaha ku kabado. Hadda biyo ku kabani waxaan umaleynaa cuntada inay dhuunta istaagayso. Ma aqaani, ma dhuunteyda yar, ma dabeecada iga tahay, ma aqaani. Ila mid ah qofka ila mid ah commentiga igu soo qoro. Marka waa casheynayaa kadib, hadde wax kaloo dhima malan. Video inta kusoo gabagabeynaya, video like-ta iigu badiya, commentiga dhiirigelintana waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.